Doctor Xasan, Soomaaliya, qareennada Soomaaliya lanka gorodow caalamka oo dhan yaa ku miday. Haddana lan mutaalime ma doorona langaala jara ma doorona haamna hoog. Allahu akbar! Allahu akbar! Meel suro lankaasa dooratay saas dartiye haddana sidaas iga waayan.
الرحمن الرحيم. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
لله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نقول شيء. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Shirkii Sheekh Yarow haddii sheegay kongareeskii dastuurkii Digil Mirifle, qoomiyadda Digil Mirifle guddoonsatay, may qodobka koowaad ikee in maamulka qoomiyaddaas dad iyo dalba kitaabka Ilaahay laska xukumo. Kitaabka Ilaahay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Go'aan kasta oo maamulka ha ku baxaaw, sharci ha noqdo ama koo laka dhaqmaaw oo nidaamkan idaariga la helo maamulka lee ah, kulli shay wal iyo khilaafu karaan fiqida islaamka ma lagaw.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ilaahay kitaabka meen yeelay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Laakiin dembe galo, dembigaasaytu walaagi abaalmarintiisa yeela ku jaasaye ma ermid isla ka obsiyaw. Laakiin waxa waaye in haddii muslimka meelo iska kooyo lis xasuusiyo awaamirta Ilaahay in lis xasuusiyo. Marka tan kale waxaa weeye sidii korneelka taliyaheena generaalkii kan waa taliyaha qaybta deegaanka Digil Mirifle ah madaxa ah, Mister Aadan Sheekh, in galan la siiyo si linku horseedo tuugada dadka wal dhaco masiibooyinkan. Haddii ada kasoo taariikh ahaan reed on ka naqdo 50 sano oo wadanku dowlad laan haay, laba masiiba wadanku waa ka ziyaada lama too marku qoytay dinigo iriidaa ku bahaas kelimada la eraw mooryaan maya bareena wala dhacaw, wala kufsaw iyo wala dilaw yala bara dadun dinigon kaleeda iriidan diyaasa yoona maya bareena naas la gooyaw, musigil iska shukulaaw, dad wenjileedu maxaa lahaa shiilan gaclan rugubaaw yala bareen. Jawaabtii Digil Mirifle may noqotay dastuurka qodob ku mid ah yaa may dhikee muwaadiniinta Soomaaliya, Soomaaliya meel kasta kokoyta walaalo waaye. Jawaabtii qoomiyadda Digil Mirifle may noqotay deegaankan magaaga Digil Mirifle ka abtirsadaaw muwaadiniinta Soomaaliya qabiil kasta haadana xuquuq iyo waajibaad siman. Kitaabka Ilaahay iyo xadiidka nabiga haddii lama meelood aan ku sheego salawaatullahi calayhi wasalam, kitaabka Ilaahay: ajazaau sayi'atun sayi'atun mislaha, faman cafaa waslaxa fa ajruhu cala Allah. Xumaan xumaana laka gude, laakiin iska cafiya, Ilaahay yaa maylaga ajar siisiye. Nabiga suganaa salawaatullahi calayhi weeray: sil man qatacaka, xiriiri lankii ka gooye, wacfu man zalamaka, cafi lankii ka dulmo. Oona may cafinay oo Ilaahay sheegaane dhibaatadii dhiihi, laakiin hantida muuqato sida kadarsiwaana washiroogi meelun laboobi taasaytinin teeganta qaantiya teeganta. Ii walaagi hanti oo dhan muuqdo taasayta ma cafiyaan. Tan kale qoomiyadii Digil Miriflow, geeka maalin taarikh eh oo xasuusnii dhaafaasa yaa eto 26 bilo ee Julaay may weelay koo ballaanbax la suubiyey qoomiyadda madii iyo go'aashay iyo deertii kamaan ku horey. Talabaad yoomkii oo ballaanbax la suubiyaa ee waraabay Mirobe iyo Maxamed Cali guddiga kumidayiin abaabul ka suubiyaay booyid ini beesida kubiyo lakabedelo la falaay Ilaahay amii bedel tabara karowa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Imaamyadii masaajide ayaana meelo haddana meelo markhaati ka yihiina in diinta la xoojiyo, in qoomiyadii maxaa lahaa haybadii iyo karaamadii markasta la xoojiyo, in kitaabka Ilaahay la isku xukumo, in maxkamadii la hirgeliyo. Taasaa iska afgarani, taasaa nii garab taagnay, taasaa iyana mayleedaha ku qaybsankeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dalkumaa ka ziyaaday dad oo sheegdaa dowlad, dad dowlad sheegdaa Xamar baa ka kulanta. Shalay raadiyaa meel ku sheegayay gobernatore Zoba iyo komisaari Xasey yaa la sheegay, yaa la sheegay. Isina madaxweyne iyo hogaamiye qoomiyadii yaa ciidamada uu sheegay. Dadkaas mayn ka jawaabaane caalamka idil, caalamka oo hadda ku koyni, hay'ad ha noqoto, dowlad ha noqoto, Soomaali weynta kale ha noqoto, qoomiyadaanayta go'aanshe mas'uuliyiinte nidaamkii iyo dowladkii yaa laka aqoonsiiyo. Mowqifkaana leeyahay Soomaali midnimadii ha xoogaysato, ha midowdo. Mayla keelo koro, mayla keelo kore in qoomiyad kasto wadanku afar qowmiyadood oo la tilmaamay cadaaladda aqoon-yahanka ciidan kastoo waayo arag eh laka xisaabtamo meeta dalkuun nidaamkii federaaliga ahaa inayna ku dhaqan geliyo. Nidaamkaas federaaliga afar dowladood, toona maga Isaaq wadata, toona maga Daarood wadata, toona maga Hawiye wadata, toona maga Digil Mirifle wadata, yaa una mabda'aana iyo yaa caalamkana aqoon iyo waayo arag iyo naftiyo kulli cadaaladan iyo boobkan iyo privilegeka dad kale xuquuqda loo simaana tarkiya lakashalbaha karo oo cadaalad waxaa waaye nidaamkaas federaaliga. Lankii, qoomiyadii, siyaasigii, mas'uulkii fadaaw wadankan calankaasiita meelaskulufalofuk leh oo golna un calankaas calankii Soomaali waay, xidigtaasiita tii shanta qeybood Soomaaliya midayaasi waay. Midabkeeda meegiya erki Ilaahay ee abuuriya leeto magaca ka dhawaayaane in meel wiya nidaam federaali hawaasa nidaamka federaaliga. Kow, tan kale lamaad, banaanbaxan geeka la suubiyey oo markhaati ah lan kasta oo hawo kale ka jarti calaamo iyo digniin iyo waano iyo waltusow lata may fadaane ini sheegna in eed iyo eed linku xumaadi beelaha oo iska dhacay. Sheekh yar waa sheegay, waxaa waaye wal xumaan eh iyo shayaadiin walweyniyi Digil Mirifle walaalo waay, Soomaalida kalena hadhawaayaase beelahaanayta oo shayaadiinta dadkii galay ma Ilaahay mahadiise oo Ilaahay fadlishe dadkii isxilqaamay dadaaleen haddayni walaagii dhammaadeen kistoo yara shabeelo waaye iyana insha Allah dhammaadaan bari inteedu walaagii sakamo oo dhimo bari inteedu may ogaadasaada in nabad waarta Bakool hadda intaan ninka sheegi wardigii furanay dadkii maladamboy oo Xaaji Mukhtaar iyo Xaaji Mukhtaar iyo Xasan Cali Khataar hogaamiyaayeen kumid ahaayeen iyona haddaheen guula ka dhamaatay nabada jirta wal safkasi walaalkii kulli walaalooy walaal shaadiin meelo ku jirna ku bahay farxad maaha. Qodobka kale lamaad banaanbaxen lankii dhulkilaw caalamkana sidiyo uu sheegoy walawna hadhawaayaan xoojiyaan nabadgelyada qoomiyada deegaanshe ku hirgali walaagyaro iska dhacayna ini la daaweeyey Digil Miriflada widaysanya Soomaalida kalena wada noolaasho u ogolyo xuquuq siman iyo waajibaad siman. Laakiin intaas ku bax walahayna hamiilakooyo jawaabtiisa buraanburkii iyo heestii iyo meelasa jawaabtaas meelo kale leh. Tan kale lamaad, dowladda la sheegaw ama xukuumada ama maamulka la sheegaw may anbaahantaa wal iyo ka shaqaysa nidaam waaye, nidaam imeeya adeeg bulshada lagu adeega waay.
Kulligeen kasaasan markiiba magaalo kooy amniga la xoojiyaa kulli dadka oo maxaa lahaa dhalinyarada hadda fufeyle wejisho fufeyle Ilaahay cimrisho dhaafa salaadana Ilaahay kanuuniya hoola fadaaya la howlgeliyo la fadee. Marka dadkii baagamuundadii hooli liweeli lahay lankii walabarana siis walka barada lahay difaacii dalka iyo amnigii gudaha sidii loo xooji lahay maylin baahanyaa magaaga lakakasaabaya iyo canshuur. Laakiin diiniin si loo waafajiyo casharadaasi sheegi culamaa diinka markhaatina yihiin landhibi lamagan markhaati masin korsadaan roogan may layska kastay magaaga leeraaw ujra alkhadamaat alcaam lidawla afkikaan haddii laka sheegna ujuurada adeega bulshada waay, adeega dawliga waay. Walaa canshuurtaasito afkii laka kasaay haddii laka sheego waa ku Ilaahay fadishe warna bilbilo kula ilijo jabto tanna mahada Ilaahay waa sharcigaasito maydhikee calaa qadri taaqa qofka neefgaal sheena suuqa xoolaha wal USA dhibna anka hayna dowladda madi qasmidiya galloona walbuuru naqdo faa'iido noqdo wal yar oo sicir barina sheegaan dhaqaalihiina bedelaan yaa la gooyey yoonka bilaawadaas, yoonka bilaawadaas. Haddaba inta gudasu ogaatay Ilaahay waa kuni markhaati koo shilinkii la qaado bulshada linka adeego marka hore laha qaadana culamaa diinka iyo ciidansho iyo dadkii oo hoolan cashuuro kasaay intaasa yasiin kooyaan xaansho shaabadaysan oo magaagii qoomiyadda Digil Mirifle ujuuradii magaashii laka sheego oo shaabadaysan oo beesada meelo ka yaala bolokeeta bolokeeta la ere taasa lasiin sheene lankii 500 ka waajibta lankii beled kastona oo Digil Miriflaaya waljeeye meeleere maalmaatimahayti irbid aruurti yaa misaal noqdaas misaakii dalkumika daafaca lahay bulshada linka adeegi lahay ay isku faa'iidaysadaw iyo koox kale ka faa'iidaystaasa ma ah way ee shirkadiisan oo bulshada yaa iyana ammaan iimayn jeediyaan mahadbilaadana jeediyaan. Halasku duubnaaday, halasku duubnaaday dalku maalan adeegay adeegiina maydade dadkii aan xilsaarateen galan hal siiyey nabadgelyada kow nabadgelyadana hala xoojiyey sidii haddayti shaqeeyo sheegaan beelo haddii iska dhacaan madii ciidan xog leh ka dhamay lahayn haddii ciidana shal dhiki lahayn haddaba ciidan rooga ka shaqeeyahay niyad weelooday kadabradayan laakiin mayla fadaa cashuurtaasayto faa'iida shanaasataas kumida fircoon isku qobadan qoomida laakiin horjeeda walaalow dhaaf ma leero wal waaniye waana haddii isu diideen abaalshira ku maraya beesadaas doondoonta ah hebelaha suubiyan beero koran laakiin beesadaas doondoonta ah si degan yaa hantida xalaale isirati yaa laka dhaqaway lama shay wal sheegaya taaye calaamadii walka seelari siyeeda ka bilaawdalari kistoo yar haddii biyo la deesiyana dhaqmaasa lari ay la siinsiyaanay ay la siinsiyaanay ay la siin ku celiyaaninay waxaa waaye dad oo dhaqaalaha oo Ilaahay malaysaday beeroogan oo Soomaali dhan hungurugna ah xoolaha ku tacbadaana oo banaanka wala indhoofaya yaa la kindiidimo isku fiiriyo beesadaas beesa doondoon mabadaana dhaha. Waay waraabana gudoomiye ku-xigeenkii koowaad waay lankii gudoomiye ku-xigeenka labaad maqanya dadka kale adeegay aragaasan wasiir waay lan darajo fiiriya meelo ma jaro lan walba biyantooni ka shaqeeye wasiira.